بسم الله الرحمن الرحيم.
ومكروا مكرا ومكرنا مكرا وهم لا يشعرون.
Tabintan waxaan isku dultaagaynaa guulaha ay hay-adda sirdoonka iyo nabad sugidda qaranka ee NISA ka gaartay curyaaminta khawaarijta, kadib fashilinta shabakado kooxda u qaabilsanaa dilalka iyo qaraxyada ka dhici jiray caasimadda Muqdisho, iyadoo la fulinayo awaamirta taliyaha hay-adda NISA, Mudane Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe, oo ku howlanaa baacsiga argagixisada tan iyo intii la magacaabay bishii afaraad sanadkii tegay ee 2024. Hay-adda NISA oo ka duulaysa gunta xogaha kaga imanaya dhinacyada shacabka iyo halyeyada qarsoon ayaa si wada jira u fashiliyey shabakado argagixisada u fulin jiray dilalka, qaraxyada iyo dhagridda shacabka Soomaaliyeed, taasoo suuragelisay in lasoo afmeero daraasiin dhaqdhaqaaqyo ay khawaarijta Al-Shabaab ka wadeen caasimadda iyo deegaanada ku hareeraysan, iyadoo natiijo wax ku oola laga gaaray bilow ilaa dhammaad dhaqdhaqaaqyada shabakadaha la fashiliyey. Shabakadaha lasoo afmeeray ayaa shaqada ugu weyn ay u hayeen khawaarijta ahayd qarxinta goobaha ganacsiga iyo khaarijinta ganacsatada goobahooda ganacsi ku xidha kaamirooyinka qarsoon. Haddaba kani waa dhagarqabe ka tirsan khawaarijta. Waxa uu qarax miino ku xidhayay goobtan ganacsi, waxa uuna qariyey muuqaalkiisa, taasoo caddaynaysa in kooxdan si weliba ay u jabeen. Diiwaanka NISA iyo dhagarta amniyaadka khawaarijta Al-Shabaab. Dhagarqabe Abshir Saalax Cabdulaahi oo loo garan og yahay Taagane, kana tirsan qaybta sahminta iyo argagixisada Al-Shabaab, ku biiray sanadka marka uu ahaa 2013, xilli uu ku sugnaa degmada Jalalaqsi ee gobolka Hiiraan. Dhagarqabahan oo la xiray Oktoobar 2024 ayaa horjooge u ahaa unug ka shaqaysa sahminta iyo indha-indhaynta, waxa uuna qayb ka ahaa burburinta goobo ganacsi oo lagu xiray kaamiradaha qarsoon iyo weerarro lagu qaaday baro kontarool oo ku yaalla duleedka magaalada Muqdisho.
Anigoo ah Abshir Saalax Cabdulaahi, ka tirsanay kooxda Al-Shabaab. Hadda anigoo dib aan iskula xiriirnay, waxaa la ii soo qabtay anigoo istilaac ah oo ayaga istilaac u ah ay hay-adda nabad sugidda qaranka ay isoo qabatay.
NISA oo raadraacaysa xiriirka dhagarqabe Taagane ayaa taariikhdu marka ay ahayd 30-ka bisha 12aad 2024 gacanta ku soo dhigtay Ibraahim Maxamed Sheekh Cusmaan oo magacyadiisa afgarashadu ay ahaayeen Maquuste ama Adeerka. Ibraahim oo argagixisada ku biiray bishii sagaalaad 2011 ayaa ka soo shaqeeyey waxa ay argagixisada ugu yeeraan jabhadaha, xisbada iyo amniyaadka. Argagixisada oo la dhacsanayd shaqada Maquuse ayaa waxa ay u soo wareejisay qaybta sahminta ee gobolka Banaadir sannaddii 2024, waxa uuna qayb ka ahaa maleegidda dhagaro lagu argagaxgeliyey bulshada, waxa uuna ugu dambayn gacanta u galay hay-adda NISA oo u taagan badbaadinta shacabka Soomaaliyeed.
Magacaygu waa Ibraahim Maxamed Sheekh Cismaan. Waxaan magaalada Muqdisho aan ka howlgeli jiray. Waxaan ahay istitlaac. Waxaa gacanta igu soo dhigay ciidanka amniga ee NISA.
27-ka Oktoobar 2024, laba dhagarqabe oo ka tirsan khawaarijta ayaa dil u geystay ganacsade ku sugnaa xilligaas xaafadda Carafaad ee degmada Yaaqshiid. Axmed Samatar Cali Culow oo afgarashadiisu ay tahay Ilka Case waxa uu ka tirsan yahay khawaarijta. Waxa uu mootadiisa ku waday labada dhagarqabe ee dilka geystay 5-tii Noofembar 2024, balse la socodkooda kadib NISA ayaa gacanta ku dhigtay dhagarqabayaashan.
Axmed Samantar Cali muxuu la gaarinaan dhahay, saa u fiirinayay laba nin waxaa arkay maas xiran oo mootada ka bootay iyo xabad bilaabay.
Cali Hilowle Ibraahim, magaciisa afgarashaduna uu yahay Abu Iimaan, waxa uu kooxda khawaarijta kaga soo biiray magaalada Jilib bilowgii sannadka 2014, waxa uuna magaalada Muqdisho iska soo xaadiriyey 2020 si uu qayb uga noqdo dhagaraynta shacabka Soomaaliyeed.
Magaciisa saddexaad Cali Hilooli Ibraahim aa ladhahaa. Dibad ahaanteeda waa kutunaan jirnay. Waa soo baxay, joogliga imaaday, anoo imaaday meeshii yarkii waa isalaam, mid kale mooto saarnaa soo baxay, bistoola madax liiga qabtay, gacmaha wejiga liiga soo xiray, waa la isoo waday, gaariga la isoo saaray.
Dhagarqabe Deeqow Aadan Barre waxa uu ka tirsan yahay qaybta dilalka ee argagixisada Al-Shabaab.
Waxaana gacanta lagu soo dhigay taariikhda markay ahayd 21-ka Sebteembar 2024, xilli uu ku sugnaa isgoyska Black Sea. Dhagarqabe Deeqow waxa uu kooxda khawaarijta ku biiray sanadka marka uu ahaa 2023, xilli uu ku sugnaa deegaanka Salagle ee gobolka Jubbada Dhexe, waxaana gacanta lagu soo dhigay xilli uu u diyaargaroobayay fulinta howlgallo argagixisada ay qorshaynayeen inay ka fuliyaan magaalada Muqdisho. Deeqow ayaa horay bamgacmeed ugu weeraray ciidamo ka tirsan dowladda oo ku kala sugnaa warshadda caanaha iyo isgoyska Tarabuunka ee magaalada Muqdisho.
Magacayga haddaan ku bilaabo waa Deeqow Aadan Bare Maxamed. Shabaab waxaana ku biiray 2023-da bishii toddobaad. Waxaan u qaabilsanaa qaybta amniyaadka kasii ah qaybta bambatuuriska. Shaqadeeda waxay ahayd bajaaj inaan wado, marna waxaan ka shaqayn jirnay maqaaxid aan cabitaanle ka ahaa. Shaqadeyda oo bambatuuriskana waan ku dhex watay, aan ku dhex qarinayay. Ugu dambeyn ciidanka dowladda ay soo qabatay qayb ahaan nabad sugidda.
Maxamed Nuur Cali, afgarashadiisuna ay tahay Cabdimajiid, oo isna ka tirsan amniyaadka argagixisada, ayaa gacanta lagu dhigay xilli uu ku sugnaa xeebta Liido, taariikhdu markay ahayd 21-ka Sebteembar 2024. Maxamed Cali Nuur ayaa argagixisada ku soo bedeleen dhagarqabe ka tirsanaa amniyaadka oo geesyada NISA ay ku khaarajiyeen howlgal khaasa. NISA ayaa dhagarqabe Maxamed Nuur gurigiisa ka heshay saddex bastoolad, laba bamgacameed iyo hal miino oo nooca dhulka lagu aasaa.
Magacaygu waa Maxamed Nuur Cali. Shabaab waxaan ku biiray 2024-ta bishii lixaad, Garasbaaley, Xamar. Waxaa la iga soo qabtay Liido.
Sidoo kale howlgal khaasa oo haliyada NISA ay ka fuliyeen xaafadda Dayax ee Tabeelaha Macalin Nuur ayaa lagu soo qabtay dhagarqabe Cabdulaahi Xuseen Maxamed oo ka tirsan amniyaadka argagixisada Al-Shabaab. Dhagarqabahani oo argagixisada kaga biiray deegaanka Iidaale ee gobolka Bay ayay argagixisada u soo tababareen fulinta dilalka qorshaysan, iyagoo ugu dambeyn ku daray xubnaha ay u soo xusheen inay ka howlgalaan magaalada Muqdisho.
Anu magacayga Cabdulaahi Xuseen Maxamed Xuseen Aldhaa. Al-Shabaab waxaa ku biiray bishii toddobaad dhexdeed. Waxaan ugu biiray meeshii la dhahaa Iidaale. Waxaana hubka la isoo baray waa biskoolad. Waxaan Muqdisho imaaday anigoo amniyaad ah, waxaana soo qabtay ciidanka hay'adda nabad sugidda.
Dadaalada NISA kuma ekayn dabagalka iyo qabashada dhagarqabayaasha, balse waxa ay barbar waday dhegaysiga taleefanada laba dhagarqabe oo ka tirsan khawaarijta, kuwaasoo isla meel dhigay qorshaha lagu dili lahaa ganacsatada goobahooda ku xirta kaamaradaha, waxayna isla soo qaadeen in kaamerooyinka ay kaalin weyn ka qaateen fashilka haysta kooxdaas.
Bahashaan wax rabnaa in la dagaal kaamirada la dagaalama rabaa. Qorshe hadda ugu weyn oo xubno wax waaye in kor la iclaamo, la iclaamina kaamira hala furo, si caalami loo hadlaa, ma garat?
Sax waay, sax waay.
Ninkii furi waayo waa madaxa la qaadaa, lama garat?
Sax waay.
Hadday furaan khayr, haddii furi waayaan waxaa rabnaa bahashaas caalami noqoto, magaalada waa laga shaqeysa, wax la qabanaa in laga tago, in ka tagno iyo dadka u xiran tahay inaan dhaafino mid labada mid waa niyo.
Guulaha laga gaaray burburinta amniyaadka khawaarijta ayaa waxaa ku diirsaday shacabka Soomaaliyeed oo waayadan ka nastay nooc weliba oo dhagar argagixiso leh, iyadoo hay-adda NISA ay ka go'an tahay inay dacar qaraara dhadhansiiso dhinacyada lidka ku ah amniga, xasiloonnida dalka iyo badqabka shacabka Soomaaliyeed.